Maxaa Ciise kaga cesha? Maxaa Sacad Muuse kaga cesha? Wasiir arrimaha gudaha aniga maaha, taliyaha bileyska Taliyaha bileyska maahi, gaashaandhigga maahi, nabad sugidda maahi.
Lala dagaalamaya dowladda. Cidi lama dagaalamayo.
Haddaan Garxaajisahay anigu shaqo kuma lihi. Haddaan Garxaajisna waxaan anagoo shaqo kuma lihi waxaan
Wax kharibaysaa ina Garxajisana kula wadaagin.
Adeerkaa baa madaxweyne ah.
Waxaan Sabarooni reer galbeed baa isdilaya, reer galbeed ayaa isdilaya.
Kaysow.
Gadabiirsi iyo Habar walba isdilaya. Waxaas waxaan iyo Ciise waxaasaas haystaa, anagu shaqo kuma lihi.
Kaysow. Marka dhanka kale laga eego
Idinkaas ku kaaya diray, idinkaas ku kaaya diray.
Yar sugaada.
Idinkaas ku kaaya diray.
Yar sug, yar sug. Intan wax kharibaysee laleeyahay cira ag fadhidee gaabuush la tirinaya, wax la tirinaya, laanuu Garxaj suma idiin naqaanay imkaan oo kala bixine, miyaanay ahayn raggiini wada ahayn?
Haa.
Yow, Gaabuush waa Muse Cabdalle. Kan kalena aad leedahay Qadarna Muse Cabdallow ka qabaa. Meesha waa caaqilad baa waxa fadhiya in yaroo isdhalay baa meesha fadhida. De wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha bileyska in loo dhiibo booska Habar Wal may ahayn, in Habar Jecel loo dhiibay ahayd. Nin runtaa kuu sheegayaa.
Dee bal adaa
Dhegeyse horta, dhamaysaa ku dhameeye, sug sugan ku dhameeye. Sababtaa kuu sheegaya, dee Habar Jeclo iyo Habar Awal ma wada degaan oo ma kala shakinayaan. Eeg, ninkaas wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha bilisku waa Habar Awal, Samaroonta waa loo qariyey. Wasiirka taliyaha gaashaandhigga waa Arab oo Habar Sacad Musa waa Arab, waa Cabdalle Ismaaciil, muxuu ahaa Cabdalle Ismaaciil, muxuu ahaa wixii waa Nuux Ismaaciil, waa iska Habar Awal Arabku. War liba cadaala meesha weli saaran mee lagu qabto abtiyaashii.
Horta miyaa Kaysa?
Waa sii
Horta Samaroonta aanu odhan anagu.
Reer galbeed baa idin helay, reer galbeed baa idin helay.
Aanu odhan. Manaagaa Samaroonta waa maxay?
Gadabiirsow, reer galbeed baa idin helay.
Markaa Kaysow, berigaad buurta fuushay markaa maxaad noo odhan weyday Cabdiraxmaan Cir waa Muse Cabdalle Garxaj suu lahayd maalintaa?
Adi sheekada
Inuu Ciise Musiyaaba malanayaaba.
Waar annaga berigaa waa nalagu qalday, waa runtiisa ninku waa kii
Muse Cabdalle kula. Waana la ku wariya, waana la ku qalda ninka.
Caale Caaqil Abubakar loogaa buu noqday, waa kii wadada qaaday, waa kii 27 xildhibaan oo Garxasleey Xasan Ogaal kaxaystay, 3000 oo buurta saaray, waa kii Cabdilaahi Colijoog adeeruyo booni sheegayey oo maalintii buurta laga soo degayay kaxaystay. Garxajis oo dhan albaabada laga xidhay. Maantana waa laysu mareexaameynaya inankan ayna Asad ee Muuse Cabdallo adeerka u ahaa waa kii xidhay Gaboosiyar ay halkan ka hadlayay dhalinyaradii. Markaa dee markii hore waa nala siray, markaa Garxajis waa lagu guuray, albaabkana waa laga soo xidhay. 90% Garxajis saaka ma rabo, waana nihaayad iyo xaqiiq.
Habeenna waa soo noqotay caaqil, horta waa ku salaamayaa. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyaa waxay tahay xaaladii gobolka Awdal waadiga arkayo oo dee xaaladeedii faraha kasii baxday. Dee arrimo sirdoonna kolley dee nin cilmi u labaata oo dee indho sirdoon ku eegi karaa. Xaaladan iminka Somaliland inay tiraa buugga waa la joojiyey oo ay markii hore waa la joojiyey tiraa, ma u malaynaysaa in Jabuuti iyo dee dhuljiifkii aynu sheegi jirnay lalahaa Seylac baa lagu ururiyey inay dowladduba ka baqatay oo go-aan yar oo jilicsan oo foolxun qaadatay? Ta labaadeen doonaya inaan ku weydiiyaana waxa weeyaan, marka la eegayo Fiqi hadalkiisii uu maalin hore lahaa ee ahayd Awdal State baa noo xigto, waanu garan lahay meelay wax ka bilaabmi doonaan. Dee waa kan buug ka sooba dheereeyey, buuggaasaa lagu kala qaybsamay laleeyahayba oo dabkii laga shiday. Marka nimankii federaalka inaga xidhnaayeen soo dayn lahayna ay soo galeen dee dowladdan Cabdiraxmaan, ma u muuqataa inay gobolladii dalka ay kala jarjara soo imaarada la noqonayo? Gobol walbana waxaad moodaa in dhib yar faraqa loogu riday oo qolo waliba wax ilaalinayso. Maroodi Jeex labadii ban bay ilaalinaysaa, kii Qool Caday iyo kii Wajaale. Sanaag waxaa taalla gogol nabadeed, Toog Dheer waa tan Ramaax lagaga dhigay imtixaanka. Bal waxaasoo dhan isku wada qiimeeyo, ma moodaa in imaarada loo kala jarayo dalka?
Iska caddahay.
Ilaa nimankaas Samaroon anigu runtaan u sheegaya ni anoo Isaaqa, wallaahi wabilaahi watullah Samaroon.
Tuuray.
Xaguu aada? Yaa tuuray? Soo celiya. Ha ku socdee, wuu nagu socon lahaa.
Liibaan baa May, Liibaan baa ku socday, ma garata arrinka wuu soo dhex galay bahasha alas dhegeysto.
Anagu nagu socon lahaaye meelo badan oo nalagaga socdaan
Idinku ma in ku socdaa rabtaa oo wax la duubto?
Dee maya, wuxuu u jeedaan maqli lahayn.
Liibaan, sii daa su-aali lagu weydiiyey.
Yaa.
Dagaal baa socday leeyihiin.
Waree Kayse.
Haa.
Waa yar baxaya caawa khudbaddii madaxweynaha ka waran yada.
Niyahow, khudbadaas waxay ahayd ba anigu ma dhegeysanba, laakiin waxaan maqlayay nabad baan wadaa, nabad, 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 magtii baan bixinayaa, magtii, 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 nabad baan wadaa, magtii baan wadaa ayaan maqlaya, ma garata? Ee nabad baan wadaa, markii hore maxaa kuu geeyey? Markii hore haddaad nabad wadid, markii hore maxaa kugu watay? Maxaa kugu watay? Waa doorashada, waa la qabanayaa iyo la qaban maayo. Markii hore maxaa kugu watay baash? Nabad baan wadaa, magtii baan bixinayaa. Meeshaan odagaan baadu bixiyaa, baadda baadu bixiyaa, baad haa, baadu bixiyaa, baad buu bixiyaa, rag buu intuu iska laayo.
Madaxweynuhu waree Kayse.
Awel Liibaan waa soo qabtaybe.
Waree Kayse.
War dagaalku wuu socdaa bay leeyihiin. Meesha kusoo qoraya.
War Kaysow.
Muudka Liibaan maye, maxay tahay? Waxa ma arkeen.
Waree Kayse.
Shaashadii garaaca meesha madooba. Liibaan miyaa aragtaa?
Waree Kayse. Haa, wuu ku jiraa, ayay dhegeyso.
Haa.
Kool buu ku jiraa maanta khudbadiisa waxay la ekayd waa madaxweynaha.
Waan soo noqday, haye.
Iska cibaadaysta buu yidhi, ma ogtahay?
Waa garta.
Waa la idin leynayaa, iska sii cibaadaystuun baan u qaatay inuu Samaro leeyahay madaxweynuhu.
Haddii la cibaadaysanayo isagu waa kilaha xabadda isu dhiga. Haddii shacbiga xabad lagu soo rido, haddii shacbiga xabad maalintaa nabaddu xaggay ku maqnayd Cabdiraxmaan? Haddii shacbiga xabad lagu soo rido, isu dhiga. Qofaan qori sidan xabadda ma isu dhigay, qori sidan xabadda ma isu dhigaysaan? Waanu isu dhigaynaa qiimo kasta ay ku kacayso. D d d d d d d. Cabdiraxmaan, nabaddu hadday qaalito dad laga wacdinayo maalintaa imaam ma Kristiyaan baad ahayd? Roman Catholic Church baad fadhiday, miyaanad Islaam ahayn? Miyaanad nin reer Sheekh Isxaaqa ahayn? Nabadaad maalintaa garan weyday waxaad maanta u garanayso dee cidina ku dhegaysan mayso. Dadku ajanday leeyihin. Maalintaa muraad baad lahayd, qiimo kastoy ku kacayso, qiimo kastoy ku kacaysana Gadabuursi go'aan buu leeyahy, waxa sababayna way garanayaan. Marka qiimo kastay ku kacayso dadkuma joogayaan, waana intaa. Ee ka noqo, ka noqo, ka noqo. Waa malakulmowdkaagii dowladdaada afjaraye. Halkaynu kala joognona waad garanaysaa. Taladaan ku siinaya, war waa ka noqo, war ka noqo, war ka noqo, war ka noqo. Haddaad sooba jeedo saacaddan waad seexatahay, 9-ka habeennimaad seexatay.
Liibaano, waxa nimankan xaysi waxay soo qorayaan, wallaahi waxay soo qorayaan Kaysow Liibaan Cadaala la hadal. Waxaa ku tiraahdaa inaad inuu madaxana xanuunaya, qalbadana xanuunaysa, naga yaree macaaradnimada, naga yaree, tolnimada kusoo noqo bay ku leeyihiin. Maxaad ka leedahay taas?
Tolnimadu mashruuc maaha. Ilaahay baa iga abuuray Garxajis oo nin landheera oo Garxajisa ayaan ahay. Eeg taa halkaa ii dhig. G iyo 3 iyo 6-na ninkii samaystaabaana. Tolnimana nin iga tol jeceli maba jiro. Hadda waad maqlaysaa ka Ceeri Gaaba ee Warsangeli la jaara, ninka 4 bilood hayay baana ee dhinac walba u rogayay, la qaybsanayay. Tolnimaanan ku ilaalinayay. Soomaaliba wada xanuunsanaysaa, Soomaaliba wada xanuunsanaysaa. Markaa tolnimo nin iga garanaya saaka taariikhda maba jiro. Garxajisna 95% way soo wada noqdeenoo iyagoo wada yaaban. Waa kuwa hareeraha iga fadhiya 24-ka saaca telefoonka igu jira. Adba Kaysow Garxajis baa tahay, inaan xaq ku taaganayna waad garanaysaa. Cabdiraxmaanna inaanan dowladdiisa baabiinaynin waxaa lagu garanaya 13 sanaa la socdo, 13-ka sanaba wanaagiisaa ka shaqaynaya. Laakiin tala xumo maya, anigina way sadhaynaysaa, isagiina way sadhaynaysaa. Cabdiraxmaan tala xumadaan ku haystaa afar ciyaala iyo laba ilmaadeeriyiin. Dee tala maaha, maaha talo, maaha talo. Inaanan tala xumayna talada tugtaan kursiga ku saaray weeyi. Waa intaasuun.
Hadduu tolka hadduu ku leeyahay sax iyo qalad ba nagu raac ka waran?
Qof kastoo Garxajisoo damiirle wuu og yahay caawa hadduu go'aanka ka noqdo dalku inuu kala degayo, gacantiisaanu isku duminaya.
Sax iyo
Maxaan u qaban karaa markaa? Ma aamusay leeyihin oo guulwadeeya guulwadee cirhanoolaada jootaan jootaan eeg iyadoo afarta koonaba ka gubatay. War ina Meecaad oo Muuse Ismaaciil oo Cabdi Xaamuda oo deegaankiisii fadhiyo Jaamac Gaabishdahabkii ku qabsaday, waa kaa imika u hub urursanaya ee laysu hub guranayo ee car iyo carkaalay la leeyay ayaa Muuse Ismaaciil loogu tegey. Garxajiska la daynaya markaa maxay tahay?
Garxajiska la daynaya maxay tay? Waaba intaas.
Liibaan, waxaan doonaya inaad caaqil eegto arrintaa iminka ka taagan galbeedka Salal. Nimankaasi dhuljiif bay urursadeen baa leeyahay iyaga laftoodii, oo niman dee diyaar garoobay intay noo aamusnaayeen in lahaa baabuur bay kala jareen. Maanta haddii la idhaha go'aankan waa laga laabtay dhuljiifka iyo howlahooda, haddii la idhaha waa laga laabtay, kulley waa isku dhacayaane. Interes badanna waa soo gelayaa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dee raggii ina duminayay. Bal maxaa u muuqataa arrimaha sirdoonka markaad eegtay intay ku dambeyn doontaa? Uma baxay caaqilku?
Liibaan, muud baad ku jirta.
Caaqilku soo noqonaya, malaa waa la soo wacay. Haalow, soo dhawow. Aa waxaa soo qabsaday Caaqil Maxamed. Caaqil Maxamed, Caaqil Maxamedow, buurtii baa laynii koray, firimbi baa laynii qaatay, rag baa dhuuntu daloosantay, rag baa lacagtooda ku baxday 30 sano meeshii waa laii dhiibay. Adeerkaa waa ka dalka sidaan u hoggaaminaya. Caaqil Maxamedow, Caaqil Maxamedow, xaggaad nagu wadaan? Maanta anigu kulama difaaci karo Ciro, waayo ma dhagax baa tuuraa? Dhagax miyaa? Maanta kulama difaaci karayo wasiirka arrimaha gudaha maahi.
War horta qofka difaacaya, war qofka horta difaacaya dad talo wanaagsan buu siinaya.
Sida
Eeg, difaacu maaha guulwadayn, doqonnimona maaha. Reerkan annagaa soo wadnay, indhana u ahayn. Difaacu waa Garxajisa oo midooba, taladiinana meel isugu geeya. Mana aha dad baa xanaaqaya. Talada wanaagsan ayaa difaaca oo reernimada iyada u difaaca oo magaca uu naga haysta, uu naga isticmaalay, ee uu naga xoqday, ee uu markii dambena naga cali abakoreeyey, ee uu inanka yara Muuse Cariya ka Muuse Cabdalle uu kala hiiliyey, anigana Jaamac noo kala hiiliyey. Tala xumada dadka way jebisaa, doqonnimaduna dadka way jebisaa. Cabdiraxmaan in taladu ka khaldantay qof kastoo damiir loo Garxajisa uu garanaya. Reer tale laga waayeyna ma nihin, dad garaad iyo caqli iyo maskax leh oo buuxa ayaanu nay. Ee intii talinaysay albaabkaa laga xidhay, miyaa laga waayey? Ma Ceerigaabaa laga waayey? Ma Burcaa laga waayey? Ma Ood Weynaa laga waayey? Ma Hargeysiya Salaxley baa laga waayey? Ma Saba Wanaag baa laga waayey? Ma Balli Kaliil baa laga waayey? Ma Balli Ugaar Cumar baa laga waayey? Maya, maya. Waxaa dalka caawa ka socda waa taladii Jaamac Gaabush iyo Ciro iyo saddex ciyaala. Waa intaa ninka doonaya caawa inuu u hiiliyana. War waxaan ka noqon dheer labada beeloodna shir isugu qabo. Wadnihii halbowlahaad waran ku haysaaye, Allahaygaan ku dhaartay kiyo Hargeysa qudhaatay u timiyo gobolka Togdheer ayaa aan Isaaqna isma maamulo. Allahaygaan ku dhaartay inaanu sii fadhiyeyn 5 bilood oo dambe hadday Boorama gacanta ka baxdo. Wallaahi inaanu 2 bilood fadhiyeynin. War ceebta ka gilgisha intiina daba socotaay. 5% baa ku hadhay, Garxajisuu ka jeestay. War intiina ku hadhaay, annagu annaga talada saxdaa siinayne qabta. Ha noolaadiyo guulwada Siyaad bay waxu tari lahayd, Muusay soo celin lahayd oo Subeer wal sacab ka daba tumaayey. Doqonnimadu waa haddii ninkaaga jarka ka dhacay aad ku daawato. Waa idinku doqonniimaan idin leeyahay, ma ahaa talo, waa idinku doqonniima. Inta jebinaysaana waa inta sacabka u qaraacaysaa. War Somaliland daawada, war maamul goboleedka daawada, war ifiisaha daawada, war Hargeysa dusheeda daawada, Wajaala daawada tii ka taagnayd, war tacaawa Boorama ka taagan daawada. War khudbaddii maanta dhegaysta, wixiina qanciyaa. Islaan Gadabuursi ma ku xarootay? Bal horta miidiyaha Gadabuursi ka warayso, hal qof oo Gadabuursiya ma qancisay? Yaa markaa yuu la hadlayay? Ma jin buu la hadlayay mise Garxajis buu la hadlayay mise afar guul wadayaaluu la hadlayay? Maya. Khudbaddii maanta hadalkan laga rabay waxay ahayd xaaladda Boorama ka taagan. Ma saamaysay? Maya. Marka inuu tala khaldan ku jiro taa ku ogaada. Waa intaasu, su-aaluhuna waa idiin furayi.
Mabay kala xareen weliba hawshaasi waxay u ekayd bas kasii ashaata waa la idin leynayaa inuu leeyahay madaxweynuhu yahay. Balse caaqil, waxaad eegtaa iyada laftirkeeda xaaladan iminka intan ay taagan tahay, haddii laga noqdo si deg deg oo ay dowladdu talaxumada waanu ku naqaanaaye, intee waxayna yeeli kartaa hadday labada beelood isku fakadaan oo maalinba mid qoriga la boodo?
Labada beelood waa la kala qaban karaa, ciidan baa kala dhex geli karaa. Dadkuna markay isku yara daalaan iyagaa yar iska tegi lahaa. War dee bahashu hoggaan bay u baahan tahay. Reer dhan baanu nibuur ka tago, 90% baanu ogeyn inayna soo maayana soo caayaya. Dan kama lihin. Leadershipka iyo hoggaanka ummadda aad waddo dareenkeeda lama eego, maxaa danaa la eegaa. Heeg, Kuwa Gaboosaa nacaayayey, kuwa Faysal Cali Waraabe wax ciidagalaynaya na soo eriyanayay. Maxaa danaa la yidhaahdaa? Hogaamiyuhu go'aan buu qaataa bes. Laakiin dantani waa inay ugu jirto ta mujtamacee guud. Qodobkaa ma fahantay? Markaa mujtamaca guud danta cidday ku jirto qofka ilmaha sabiga iyo suuqata joogtaa garanaysa. Marka Cabdiraxmaan tala khaldan buu qaatay, ahmiyadduna waa intaasu.
Taladan maanta la dhaliilayo caaqile ilaa imika foolxumadeeda aynu arkayno, waxaa dee ila muuqata inaanu Cabdiraxmaan keligii wadine, ay Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dee dad interest kale ka dhaxli meesha ay wax ku jiraan.
Jabuutina maynaan dooranay, dowladaha dariska ahlaamaan geliya, Itoobiyana maynaan dooran, Soomaaliyana maynaan dooran. Innagu waxaynu dooranay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa intaasu. Dowlad kastoo Geeska Afrikana danteeday wadataa, cidday gubaysana dee yeelkeeda. Innagu kaynu dooranay kaa isweydii su-aasha ahamiyadda meesha tale weyaankii la doortay waa intaasu. Garyaqaan soo dhawow.
Su-aashu waxay tahay aan ku weydiinayaa, maanta waxaa hadlay galabta ugaaskii guud baa hadlay. Ugaaska guud wuxuu sheegay inuu Cabdiraxmaan ka sugayo in go-aankii dee xeer Ciise, isagoo le dadka ay khiyaami maayo ama dee hadallo kale le ugaasku, inuu yidhi madaxweynaha ka codsaday inuu xeerkaa joojiyo. Hadduu xeerkaa madaxweynuhu joojiyo, sidaa ku joojiyo, reer Samaroontu ma degaysaayo dee waxaana imika ay Tabashadan ma ka baxaysaa meesha?
Qasab. Qasab. Qasab, qasab. Marka iyagaa gardarrada yeelanaya, dalkana inay dumiyaan ugu talagalay, annagaaba hortooda kale. Laakiin xeerka waxaa ku qoran sababta maxa ay u diidan yihiin isweydiiya. Marka hore buugga waxaa lagu qoray Saylac annagaa le. Hadday Burco Habar Jecla ku qorato annagaa le, xafladdan waanu u dhiganaynaa, inaguma kacayna, ha iyo maya ha. Laakiin haddii la yidhaahdo beeshu waxay degtaa shan gobol, way degaan, waa deegaan eeg. Laakiin Saylac Ciisaale haddii lagu qoro waa daandaansi. Hargeysa Subeera walbaale xaflad daantaa lagu qabanay dee yeeli maayaana aasaasoo sheegan laha. Anigaan ku qoran karin Hargeysa anigaa le. Haddana aan idhahdo Hargeysaan xafladdaa ku qabsanaya, hodhalada weyn ha laysuu kaalay, Hargeysa Garxajis baa lehe, anoo aasaase kaa. Habar Jeclo ma yeelaysaa inagoo Burco aasaasno, reer Xuseen aasaaseen, inaynu nidhaahno buug baa lagu bandhigaya xer Garxajis la yidhaha magaaladana waxaa le annaga? Maya, wallaahi dhici mayso. Labada daamada Burco is shiidaya. Laakiin waanu degnaa in buugga lagu qoraabay ahayd. Beesha waxay deegaan ka tahay Etoobiya, Jabuuti iyo deegaanada Somaliland qayb ka mid a, ummaddaana la degtaa, waa intaasu. Marka wixii xasaasiyadda kiciya waa inaad garato. Anuu 8 sanaa nabad sugu diganaya, kicinta dadweynahana nin xariif ku habaana, qabiiladana waan aqaanaa, dadkana waxaa ku habboon shaqadaydaba weeye. Eeg, dadka waxaa ku habboon shaqadaydaba weeye. Ciise iyo Gadabuursi shir weyn u qaban lahaa intaan go'aanba gaadhin. Maxay isku haysataa buu odhan lahaa halkaa de halkaasi gar kuma aha, ilaa anaa dadkii madaxweynaha. Buuggan habii warqadiisa soo bedela, waxaa ku qortaan deegaanka Ciise wuxuu degaa gobollada Geeska Afrika qaybo ka mid a, waxaana ka mid a magaalada Saylac. Waan degaa, markaa de ma dego Ciise Jabuuti, Gadabuursi ma odhan karo. Hadda ayaa idin dhalo idin abtiyaanu weydiinaynaa. Eeg, laakiin annagaa laa la yidhi. Marka qodobka xasaasigii waa kaa ee ummadda kiciyey. Marka ugaaska Gadabuursina reerkoodu raacaya. Cabdirasaaq Khaliif baa halkaa ka baxay oo Cirre saaxiib ahaayeen oo guddoomiyihii baarlamaanka ahaa. Dadku waayo yuu good yuu yahay ugaas Gadabuursaa la yidhaha. Haddii Gadabuursi dhimanayo technical loo dalbado.
Liibanow, dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynihii Imaaraadka ku maqan yahay. Taa maxaad kale? Madaxweynihii Imaaraadka ku maqan yahay qaar baa leba reer Somaliland, shacabka Somaliland qaar baa aaminsanba madaxweynuhu inuu Imaaraadka ku maqan yahay. Taa maxaa kale leedahay?
Celi.
Dadka qaar baa aaminsanba inuu madaxweynihii Imaaraadka ku maqan yahay. Dad badan baa taa aaminsan. Maxaa taa ka leedahay?
Dee horta madaxweyneba dalka Muuse ugu dambeeyey, isna Imaaraad ba ku maqnaa. Kii kale madaxweynayaashana waxaaba ka noolba Daahir Riyaale iyo Muuse, labadina Imaaraad bay wada fadhiyeen. Marka madaxweynuhu waa runoo dee Imaaraad buu ku maqan yahay. Sababtan Camuud cid habay inagu yidhi dalka cid xigtaba garan maayo, waynu ka baaqsan karayna inagu yidhi masiibada dhacday. Tan caawana cid baajisa aynu daydayno. Haa, dalka madaxweynuhu Imaaraad buu kaga maqan yahay. Daahir Riyaale, Cira, Muuse ugu dambeeyo, intii kale way dhimatay, Cigaal iyo Siiraanye, labadina Imaaraad bay ku maqan yihiin.
Ciraaba inoo sheego oo yidhi waynu ka baaqsan karayn hadduu Muuse iyo Daahir la joogi lahaa malaa weeyaan muuji.
Si daay kole arrintaasaan aaminsan dadka.
Laakiin waxaad laakiin waxaad moodaa caaqil heedhe.
Ma dhegeysid hadal ninkaadii yarkaadi saaxib. Maanta waliba hadlaysaa. Maanta waxaa hadlayay isaguna Daahir Riyaale.
Yaqaan soo codso.
Daahir Riyaale wuxuu u ekay hadalkiisu kicin inuu ka qayb yahay oo wuxuu yidhi de Cabdiraxmaan buu durayuu lahaa berigan madaxweynaha isagaaba caqabadigu ahaa. Hadalka Riyaale haddaad dhegeysatay muxuu macnaheedu sheegaya hadalka Riyaale ka hadlaya?
Siintu way suuraysaa. Cabdiraxmaan intuu Siiraanyo la shuraakoobay ayuu ka tuuray Daahir Riyaale. De markaa ninka siyaasiga inuu arsadana waa iska caadi. Cabdiraxmaanna guddoomiye baarlamaan buu ahaa, kana madaxweynu ahaa. Marka laba bosishan oo qaranku ay lahaayeen bay ahayn, siyaasiyiintuna inay isqanjiiriyaan dee xaq bay isugu leeyihin. Arsi siyaasadeed wax la yidhaha baa iska jira. Taasi waa ashkhaas. Su'aal kale.
War ma anuma ku socdaa Kayse Sultan.
Horta caaqil waxa in yar su-aashaasun. Horta mushkiladaha taagan maanta waxa ugu weyn untaa reer Awdal, laakiin dalka oo dhan waxaad moodaa in hangoolba hangool suran yahay oo Maroodi Jeex labadii ban baa la ilaalinayaa. Tog Dheer inuu Ramaax dee awaad ku noqday baa muuqata. Gogol baa taala halkiisana, haddana xabaddu waa dee laisla hor fadhiya una waanay dhicin. Markaas san oo dhan oo hangool oo dalka la wada suray aad eegto, ma u eeg tahay in dowladdan inoo wadaba in imaarad la noqdo, dalka la kala jarjaro?
Liibaan waa soo noqonaya malaha, waa la soo waca.
Dareenku wayna tusaya in ummadda la kala goynayo. Maantana dee Gadabuursisaa looguma daawadeen in gobolku gubto haddii la jecla qaranbe ay jirto ummadda la doonaya in la isku hayo, iyadoo dhinac walba la taabto, dhinac walba laga qaylisiiyey. Dareenka ummadda, yacni gobolkii dhammaay 250 milyan cashuur bixinayay lama kiciyeen. Talabaad, maalintii dhaweytalo intuu wasiirada la shiro odayaal la shiray buu yidhi Ciise hubbay sitaan oo ii qaateen, jidkiina way gooyeen. Miyaanay macnaheedu hayn Gadabuurso hubii soo qaata? Eeg, waa ciyaalka maalinta Khamiista gelinka dambe jimcihii baa imanaya, subaxa intay tukadaan bay iska seexanayaan, culimadaa wacdinaysa. Eeg, miyaanay ahayn markaa Gadabuurso hubii soo qaata? Markaa Cabdoo khalad xisaabtu way khaldanta. Waa ka gobolka gubanaya, caawadan gubanaya, khudbaddii Ciro saamayn ma ku yeelatay? Maya. Islaan muuska iibisa oo Gadabuursiya kuma yeelan. Haddii ay islaan Gadabuursiya ku yeelatayna, aniga anaa ku soo qabanaya. Hadda waxaad tirahdaa intaasaan u qushuucay, lama helayo shaksi Samaroon Siciidoo sinjigaa ku abtirsada oo khudbaddii Cira ay saamayn ku yeelatay. Weliya bilay ka tag. Yaa markaa lagu waday? Ma Garxajis mise Habar Jeclo? Maya. Mise Dhulbahantii tegey mise Jabaan iyo China ku socotay? Yuu la hadlay? Dee waa ciddu la hadlay baynu isweydiinayna. Soo dhawaada, yaa kale su'aal qaba?
Aniga qabaa. Marka Liibanow, haddii dee madaxweyne saa u shaqeynayo oo tii Saylac aan aragnay, tii kale sawiriyadana Sacad Musaan aragnay su wax ka socday, madaxweynahani yuu la shaqeynaa? Marka yuu soo shaqeynaya? Anigu taan ku waranay taa wey, yuu shaqeynaa madaxweynahani? Ma berigii mucaaradkana
Maba shaqaynayo, waa lagu shaqaysanaya. Maba shaqaynayo, waa lagu shaqaysanaya. Waa taladii Jaamac Gaabuush iyo saddexdii ciyaala.
Yaa ku shaqaysanaya markaa?
Saddexdii ciyaala iyo Jaamac Gaabuush, dadka diyaaradda sii saaran soona saaran. Hadduu shaqaynayo ama akhiru inoogu talin lahaa ama adduunyada xun baynu ka fahmi lahayn.
Dadkaasina iyaguna iyagu shaqeynaya.
Isagaa shaqaynayaba.
Marka
Sawtan ay ka xaraabaysanayaan maalin walba xaflad inay sawir geynayaan. Halkan caashaha kule, shirkan cadaaladdaa la yidhaa, shirkan aidiskaa la yidhaa, kamaradan waxaa lagu xidhay suuqii waa heen, hoolkeer baa madaxtooyada waa la wadwataawun. Heeg, nin baa Saylic baa beri loodhan jiray Saylici maqas ciro sawir baa la yidhaa, way wadwataanuun. Maalin walbana waxay odhanayaan meeshan ka hadal, wax allaala wax lagu hadlayo iyo wax la qabtay iyo wax socda. Subaxba hool yarun bay gelinayaan, way socdaan, way wadaan, way xafladan tii teere isagoo xataa kusoo socday dadku ku qayliyey. Meel uu socdaba ma isaga garanay. War yaa ka qabto islaama haddaba? War yaa ka qabta? Lugtiya gacantii bay kala jabiyeen oo garbiina way yareeyeen. War yaa islaama oo haddaba uu gurmado ka qabsada? Garxajiskii ka qaban laya kartidii xiniyaa lahaan albaabka laga soo xidhay. Nin karmeedkii dad tale laga waayay manhina waanu buuxnay. Nin tarmeedkiina waa albaabada laga soo xidhay. War yaa islaama ka qabta? Way silciyeen.
Oo marka Garxajiska ma afartaa nin iyo saddexdaa nin ayaa jir oo ayuu kaliya ka wataa, cid kale ma haya miya anigu?
Oo walaala, hadduu hayo ma Garxajis baa taladiisu saa noqon lay? Garxajis waa tala qabeen, waana boqortooyadii reer Sheekh Isaxaaq. Rag wada xiniyeelaa jooga from Ceerigaaba to Ceelka Hargeysa. Nin karmeedkii waa tii albaabka laga xidhay. Xashiishiye kudaafad halkaa ka qosqosaya ina ciyaalka yar xaraabaysanaya, hantida urursanaya, ayaa dee u taliya.
Wallaahi billahi tallahi waa runta.
Horta caawa waxaan xasuustay, ma taqaanaa Kaysow horta Bal waa kaa soo horreysay.
Waryaale, war aad baan idiin salaamaya. Waxaan siinayaa hadalka.
Ma laga horreyn boqorow?
Si boqorka, si boqorow qaado.
Waa boqor oo qaado. Boqorka tahayba garanmayna boqorkii daaradba.
Waxay yidhahdeen xafladii boqorka Ingiriiska weeye, kaalay cashada soo fadhiiso.
Isku reeb.
Maama Queen Elizabeth baa dhimatay, soo fadhiiso. Boqorkaa beerti dhayle soo fadhiiso. Kamarad baa suuqa lagu xidhay, soo fadhiiso.
Qolama boqorkii Ciisa.
Suur soo xidho. Markaa dalkiiba uu ku dulgurtay siday meelaha wadwateen ay mashquulin baa la yidhaha. Waxaa iyagu hantiday ka hoos urursanayaan, isagiina way mashquulinayaan. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Maantana Garxajis waa ku canaanan laaye nin karmeedka albaabka laga xidho iyo kartida iyadii. Su-aal kale.
Boqorow qaado, boqorow sii daa su-aashaada.
Waa salaamayaa Kayse, awowgay, wiilka Landheeraha Muuse Carre, inadeerkay Libaanna waa salaamayaa, wiilka Garxajise Landheeraha ee reer Gobdoon ee Cidagale. Liibaan waanu isnaqaanaa annakuyo, muddo badan baanu asxaab ka ahay social media. Liibaan dee nin soo halgamay oo xisbiga Wadani iyo isbeddelkii waddanka ka soo halgamay buu ahaa. Markii dambena laysku dhacay oo dee wax diiday oo wax saluugay weligeedba.
Taladaa maanta socota u maalmaalintaa ka qaylinaya, maantana waa laysoo gaaray.
Marka Isaaqa iyo dee way saluugi jireen.
Talada maanta socotaa qalad ma sax baa mise waa qalad? Adaan ku weydiinaya.
Marka Koofiyad duub iyo koofiyad casba.
Adaaban su-aal ku weydiinayaay, talada maanta socotaa ma sax baa mise waa qalad?
Qaybo badan baana sax ahayn, qaybo badan ayaan sax ahayn oo 60% baana sax ahayn Qaybo ayaan sax ahayn oo 60% baana sax ahayn qaybo.
Go'aanku Boorama ka qaatay ma sax baa mise waa qalad? Go'aanku Boorama ka qaatay ma sax baa mise waa qalad? Waar go'aanku Boorama ka qaatay ma sax baa mise waa qalad?
Sax maaha, laakiin de hadalkayga ii daa, Libano.
Ku soco waaye.
Halkan horta arrintu waa laba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi boqolkiiba horta 64 buu ku yimi, shacabka Somaliland ku doorteen, isbeddel buu doonayey. Waxaynu ku dooranayna wuxuu ahaa kacdoon weyn buu ahaa oo isbeddelahoo hadday tahay beelaha Somaliland iyo hadday tahay gobollada iyo hadday tahay.
Xul bay ahayd. Cabdiraxmaan waxaynu ku doorannay 13 askari oo dhintoo dalkoo la badbaadinayo. Cabdiraxmaan siidhaa lagu doontay, Isaaqna sankaanu ka gelinay, naga soo bedelana way yidhaahdeen. Dadkii naga soo bedela lahaana waa dadka maanta wada qaylinaya. Gadabuursa 200,000 oo cod siiyey, wuxuu ku doorteen dastuur baan idiin furayaa ee aakhirana gee maaha. Cabdiraxmaan xul muu hayna, xel buu ahaa. Habar Jeclana maalintii ciidanka soo jabtay bay go'aankan qaadatay.
Habar ninkaa habar jeclaayo markhaati ka furayne. Bal ninkan Liibanow, sultan usii daa markhaatigana dee waan u joognaa.
Joog horta damee, go'aan xal buu ahaa. Habar Jeclana maalintii ciidanku dhintay bay ku timi ee Cabdiraxmaan kuma iman caashaq Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii la caashaqayo, siidhi muu qaatayna? Siiraanya ma siidhuu ku fuulay? Muuse Bixi ma siidhuu ku fuulay? Ma buur buu fuulay? Ma jabhad baa la sameeyey? Ma dad baa la laayey? Ma ciidankii araryudaa dhintay? Maxabadda ma isu dhigaysaan madaxweyne ay ka duubantahay? Miyaad aragtay? Waa la caashaqaad leedahay. Xabadda ma isku dhigaysaan madaxweyne ay ka duubantahay? Taariikhda miyaa la hayaa oo ciyaalka iyo xaafadooda ina Siiraanya intuu Aadan Madoobe dhex fadhiistay miyuu yidhi xabadda isu dhiga? Maya. Nin reerkooda dhufays ka soo dhigtay oo yidhi xabadda isu dhiga lama arag.
Waliba dee hadalka ma wadna hadalka inaad
Somaliland lagu badbaadinayo. Cabdiraxmaan xal buu ahaa.
Soo koob dee boqorow, boqorow, soo koob ilaa quraan ma aqriyaysan.
Haddaynu xulanayno Gaboosaynu xulan lahayn. Hadduu xul ahaan lahaa Gaboosaynu xulan lahayn, inagoo Garxajisa ina miraan xulan lahaa, rag badanoo joogaan xulan lahaa. Ahmiyadda meesha taallaana waa intaa.
Waa ninkaasi uu degay bal suldaanka ummadda reer Sheekh Saxaabi iyo ummadda Somaliland waan salaamayaa. Kaysa nin ballaadhan oo ummadda u dhexdhexaada oo Muuse Cara. Horta anigu ereygii boqorkaan xasuustaa, wuxuu yidhi xukuumad bilaa Muuse Cara iyo bilaa Axmed Faaraxa bilaa baraka weeyaan. Iminkadan waa la arkayaa beela aan xabad qaadan jirin baaba rababa inay dagaalamaan, soomaada garan sida caadiga ah. Marka horta taas waa iga kaftan. Suldaankii reer Somalilandna uu joogaa Liban Cadaalo. Horta niyo arrinkani beerka jecle xaydha jecle uma baahnayn. Kaysow, sultan wuxuu u baahnaa go'aan adag. Anu nin Garxajisa, anu nin Habar Jeclaa baan ahay, xukuumadda waanu soo dhintay. Liban Cadaala wallaahi hadduu nin ragga, anigu Liban Cadaala ima yaqaano, laakiin anigu waa nin aqaanaho baktigii mucaaridka raggii soo qabsan jiray telefoonka cadaaladaan ahaayo. Nin waxaa la yidhi nin ragga xabadda ku dhufo, laakiin been ha ku Xumba salaaxin Liibaan. Anigu nin raga oo waxaan aaminsanahay go'aankiisa aan ka kaftamin buu ahay. Anigu xukuumadda raggii la dhisanahay, lambarkiisii cadaalana waan soo qabsan jiray, wuu iga qaban jiray karaama. Caawana dadka iskala waa isku qore isku qolaba ma nihinba.
Aad baad mahadsantahay, aynu ku soo noqono doodii Boorama.
Anuu habar jeclaana, isaguna waa nin Garxajis oo ciidagalaayo saldanadii Somaliland.
Waxaan ku soo noqono, aynu ku soo noqono arrintii Boorama.
Mawduucan ku soconaya, mawduuca aan ku socdo, mawduucan caawa madaxweynahan aan dooranay, anugu khaasatan shacabkii u dagaalamanahay ee tabarucaadkiisa xitaa bixiyey. Madaxweynuhu go'aan bay ahayd, maya iyo haa wax u dhexeeyaa ma jiro niyow. Annagu hadalka ma saasaxaadino. Ilaahu mu aabbahay maya iyo haa yeeli waayo, dee runtaan ka sheegaya.
Qawdha waan kusoo qabanayaa, sug. Haye.
Markaa madaxweynuhu qaladkuu sameeyey waxa weeyaan, 2 bilood ka horna wuxuu yidhi lama qabanayo, 2 cisho ka horna wuxuu yidhi waa la qabanayaa xeerkii Ciise. Ninkan weliba Waan qabaa su-aasha.
Waay, wax su'aala miyaad qabtaa?
Inaadeer, madaxweynaha ma fiidooyaa laga hayaa, ma xiniyaha la haystaa?
Fiidiyowgu dee waa nin Waa horta eeg, eeg, ukaadi, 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 ukaadi.
Ma fiidooga naga daaya. Madaxweynaha maxaa ku qasbaya in laba nin oo xukuumaddiisa
Eeg, fiidiyowga waa nin nagaha la yidhahda, fiidiyo baa laga haya. Sheekadan horta halkaa inaga dhig. Wixii qaranka iyo talaxumadaynu ka hadlaynaa iyo aragtida meesha taalla ku soco.
Talaxumada ereygaaba waad isaxday. Nin raga waa ninka ku saxa, nacabkuna waa kii Kudhaa ku soco. Waad isaxday, suldaan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dadkii shacabka ahaa ee maanta beesha raggii tartamaya, raggii kala saaray gobolka Awdal baa ka mid ahaa, iyo gobolka Togdheer iyo Sool iyo Sanaag baa lagu kala baxay. Hargeysa waa adiga ogaa, waa la sinaa. Libanow, adaa ciyaalkii awlaadul caasimada ahayd. Madaxweynuhu inuu maanta go'aan ka gaari waayo cidda u dantaa, aniga ma ninka ma miyaa ma taka ma waxa weeyaan, ma xiniyaha la taabtay, ma isagaan is ogeen, ma ciidanku dirsaday kabaneedkiisa, wasiiradaa baanu ogeynba waxay qabanayaan oo aan shacabkooda miisaan ku lahayn.
Su'aashaadii waan fahmay. Saashaadii waan fahmay. Dadku waa dad tala qabeenayo, qof aan tala garanaynin. Cabdiraxmaan Garxajiskii talada qabayna wuu ka albaabadu ka xidhay, isaguna tala ma hayo. Taa intaasaynu kaga gudbayna, wax kaloo jiraana ma jiro, waa tala xumun baa haysaa.
Yaabanba annagii u dagaalanay khabar awal u nacnay buu xiniyaha naga duub.
Waay, aad iyo aad baad dadka kale aynu soo qabanayna. Waay, dadka kale aynu soo qabanaynaa. Inta kale waxaan ka codsanayaa in ay su-aalaha baneeyaan si aynu dadka kale jaaniska u siino. Afhayeenkii gobolka Boorama, intaanu
War aad baan idiin salaamaya, anigu waa sii degayaaye. Libaano, aad baan kuu salaamaya inaadan adiga iyo Adiga iyo Gaboose, ninkaa Kaysi Show.
Soo dhowow.
Liban, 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 Liban Alcadaala boqortooyo.
Aad baan idiin salaamaya. Waayo hawshu waa hawl kale, aad baan idiin salaamaya. Waxaan moodaya in dee meesha discussion weyne ka socdo oo wax la xalilayay marka oo wax la tacliiqinayo oo marka aad baan idiin salaamaya inaadan.
Ku soco. Waay, aad baad umahadsantay afhayeenka, soo dhawow.
Waan soo dhaweey walaaliba walaal, waan dhawey, waan soo dhaweey walaaliba walaal, waan dhawey walaal.
Had saacadan la joogo Boramaad joogtaa, xaaladii bal gobolka Borama update ku dambeeyay nasi telefoonama.
Xaaladda gobolka Boorama walaal horta hadda way degan tahay. Hadda waxa weeye
Waa la isu yara seexdaad leedahay.
Waa la isu yara seexday waxoogaa. Ciidamo badanna kulley Hargeysa ka soo baxeen, dee kulley waad la socotaa social mediaha oo hadda kusoo wajahan gobolka Awdal. Marka laba is qaban la madaxweyne le waxaan amray ciidamada militariga inay degdeg uga baxaan magaalada iyo ciidan baan kusoo wadaa. Hadda ciidanku waxay marayaan kala baydh, xogta waana inaa wala socnaa.
Cabdiraxmaan Gebigiisaaban isqabanaynin. Sawkii wasiir soo faray war, haddana wasiir kala faray, sawkii saaka hadlay wax alaala wuxuu ku hadlay aan la garanaynin. Marka weligaa Ninka waaba Cabdiraxmaan baaba laydhaa, marka waxbaan isqabanayn ba ha odhanin.
Waxaa la ku hadlaa.
Eeg, marka inuu militariga diro, haddana caawa ka hadlo, haddana qaar kale maanta soo baxaan, de waa caadadii Cabdiraxmaan, taa waa looga baray.
Waa caadi Cabdiraxmaan. Absolutely.
Eeg, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Wuxuu yidhi caqligana ilaah baan ku caabudnaa Wuxuu yidhi caqligana ilaah baan ku caabudnaa, ceebtuna ninkii garan ayay dhibtaa.
Waxaad ceeb ku taqaana haa dad bay caado tawina.
Marka waxani waa shaqadii Cabdiraxmaan. Injineer Qawdhan, su-aashaad haysaa maxay tahay?
Waxaad ceebtaada moodaana baa rag bay Yaa walaalo.
Injineer Qawdhan, su-aashu hayaa maxay tahay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum raxma.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu salaamaya Liban Cadaalow. Horta ninka kula hadlaya waa nin Samatar xildiida in adeer sanad 2 sano ka hor hadalkaaga adduunkaan ugu dhacbaa kowdhi.
Haye.
Caawana hadalkaagu xadiis waa igala macaan yahay. Haddaba in adeer waxaan ku weydiinayaa, war Cabdiraxmaan Ciro waynu isla aragnaa siduu wuxuu wadana, nacas nin ragina waa arkaya, nacasna loo sheegi maayo.
Haye. Xaqiiq.
Talada maxay tahay? Dalkii badbaadu u baahanyo, ninkii dalkii waa laalaabayaaye.
Talada reer Sheekh Isxaaq u taallaa maxay tahay? Dalka ninkan sidaynu uga badbaadinaa?
Horta talooyinku waxay kala leeyihiin emergency, dhexdhexaad iyo tu dambe. Talada emergencyga reer Sheekh Isxaaq siinaya waxa weeyaan la dareen noqda xasuuqa ka socda sinjiga Samaroon Siciid. 250 miisaaniyaddii qaranka, halbowlihii ummadda, reerkii 94-kiina kala qabihii ummadda, reerkii 94-kiina kala la dareen noqotaan oo isu soo baxdaan oo Hargeysa ah ka tirahdaan oo haweenka gocad ay huwadaan oo raggu ay yidhaahdaan yeeli mayno oo miidiyaha ka hadashaan oo falka fawaaxishka ee xasuuqa leh ee dhimashada leh ee dilka leh aad diidma qayaxan ka saysaan aad tirahdaan Cabdiraxmaan waad la weyd, una sheega taladu inay ka khaldantay, inaan isaaqow ha isku daawanina. Hargeysuu idinku iman, waxa idiin hadhayna waa Burco iyo Hargeysa. Ma dowladba? Isaguna barasaab buu noqonayaa, idinkuna habeenkaa inaydaan hayn karin anba waan idin ogayay oo Habar Jecliya Arab iyo habar walba aa odhanaysana dhaafe. War intaanay inagu soo oodmin, weliba anagu Garxajis baanu waanu sarfayfi karnaa, duurjoog baanu nahay. War dowladnimada idinkaa ku noole isu soo baxa oo diida oo la dareen noqda, oo qof kastoo damiirloo reer Sheekh Saxaaq isaaka reer Booramaha la dareen noqdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dowladnimadiiba sidaa ku tegaysa haddii carruurtaasi dhiigoodu ay sii socoto. Waana intaa.
Liibaanow, adaa ku jira walaabaan kusoo noqonay. Waxa weeye horta si fiican baad u dhigtay wax in maanta waxa weeye dadka degan caasimadda Hargeysa ay la dareen noqdaan, qabiilkay doonaan ba ahaadeen, ay la dareen noqdaan gobolka Awdal. Laakiin weli ma hayno salaadiin, hadday caaqil tahay, hadday suldaan tahay, hadday madax tahay. Weli dee adigu baad ogtahay, moogtay cid ka jawaabtay oo arrintaa aada uga hadashay ma hayno weli.
Daro waa ayaan daro. Xaaji Cabdiwaraabana uu dhintay, Sheekh Madarna uu dhintay, yaa tale laga sugay.